Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba?
Garoowe, Kismaayo iyo Muqdisho isbahaysigii sababta u noqday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyihii rajada ummadda Soomaaliyeed, uu shaqayn waayo muddo xileedkiisii lasoo dhaafay. Saddexdii meelood oo waxanka la yidhaahdo maanta la ciirciiraya nabsigii ay geysteen ama nabsigii ay Farmaajo ka galeen, ayaka laftirkooda uu dib ugu soo noqday. Meel kale oo maanta dhibaata ka jirta ma jidho, waa Kismaayo, Garoowe iyo Muqdisho oo sabab u ahaa in aan Farmaajo meeshaan sii joogin ama muddaxileedkiisa uusan dib ugu soo laaban oo ummadda Soomaaliyeed uusan u shaqayn. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, waa walaalkii Hanad Soomaali. Maalin iyo habeen wax kastoo ay kuu tahay wanaagsan. Maanta waxaan kula wadaagi rabaa video viral noqday oo ummadda Soomaaliyeed qalbi taabad ku noqday, xusuusna ku reebay iyo waxaan kala yidhaahdo waayihii barisamaadka lagu tilmaami karay oo lasoo dhaafay. Videoga horta ila dhegeyso.
Hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, "See ummadda uga gadaa hawshaan?" Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, "Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg." Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteeda, aniga raggii aan moodaa inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro, ileen iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa la isku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmaday, aan u dhaartay oo la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go'aankeeda, mas'uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan isu kaa soo jijiidin. Taasna inaan ka fogaano waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah marka ugu horeysa uusan kala tegin. Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin, danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadeen ummadooda ee walaalahooda ay qarxinayaan ee leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed eena dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay, intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaas degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiinno oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysannahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan oggolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laisku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhexgelin. Hasugu kay tagaan, dhib ma laha, laakiin waxaan u shaqeynaa maslaxadda shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna runtii daacad iyay ka tahay wanaag iyo runtii, maxaan ku raahdaa, in dalkan hore loo mariyo. Runtii daacad iyay ka tahay, laakiin waa la kala fikrad duwan yahay, waana normal, wax caadi ah wey in la kala fikrad duwanaado.
Kow, Deni waa ninkii uu Farmaajo ka shaqayn waayey 4-tii sano oo uu Farmaajo xilka hayay. Ninkii halkaa u galay oo waxaan kala yidhaha naf iyo maal wuxuu hayeyba ku bixiyey Deni buu ahaa. Deni buu ahaa markii doorashada la galay waxa sabab u ahaa in Farmaajo laga guulaysto, Xasan Shiikhna uu meesha yimaado. Axmed Islaam Axmed Madoobe sidoo kale asna wuxuu ahaa qofkii labaad oo waxaan kala yidhaahdo sababta u ahaa in Farmaajo laga guulaysto, xildhibaanadii iyo lacagtii ugu badnayd ku bixiyey in Farmaajo meeshaas la dhaafiyo. Magaalada Muqdisho waxay ahayd meeshii ay ka baxday Farmaajo, waa Mareexaan unukaalehe naga soo bax meeshay ka baxday weeye. Qofkii ay rabeen markay keensadeenna Ilaahay siduu u qadaray maanta waa ad aragtay baan ku idhi. Naf kuma reebin, maal kuma reebin, dhul kuma reebin, bad kuma reebin, biri kuma. Waxaan ku idhi maantay nabsigii hayan. Nabsigu bini-aadanka inuu soo maro wuu fiican yahay, sababtoo ah cashar bay u noqotaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu yimid xilka 2016-kii, ciidan Soomaaliya ma jirin, baasaboor Soomaaliya oo meel lagu aadayaana ma jirin, iskool free ana ma jirin, nabad jirtaana ma jirin. Waddan dhintay oo la kala jajabsaday oo musuq maasuqa heerka uu gaaray oo aan dakhli dowladnimo ka jirin oo qoriga qof walba qori isku sitay ah. Farmaajo intuu hayay waxyaabuhu qabtay sida gaarka ah, waxyaabaha weyn ka soo kac gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya wuxuu ka qabtay waxaa ka mid ahayd horta ugu horeyn nabad. Farmaajo markuu yimid, sida maanta ay xaaladu tahay baa hal hal, qabiil qabiil baa la isku bireynay. Farmaajo inta badan gobolada iyo wadanka wuxuu ka dhigay nabad, beelihiina wuu isku soo dumay, dadkiina raj u yeesha. Waxaa laba ku ahayd inuu ciidanka dhisay oo askariga Muqdisho meeshatan la yirahdo Hargeysa kasoo taga, Raas Kambooni iyo Raas Casay askarta kasoo kacdoo Soomaaliyeed in ay ciidanka han u yeesheen oo wada qorteen oo mushaarkooda qaateen oo ciidan qalamaysan oo hagaagsan oo isku wado qaaday oo qalabkiisa iyo tiknikadiisa iyo midaysan oo socdo, taliyaal khibrad loo wax fahmaya ciidan leh buu dhisa. Maanta waxba kama joogaan oo ku kala baxeen. Nabadiina maanta waa ognaha meeshay martay iyo qabiiladii Soomaaliyeed siday labalabada iskugu haystaan.
Waxyaabihii uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahay in ummadda la mideeyo oo maamul goboleedyada waxyaabaha ugu badan u tanaasulay waxay ahayd in aan maamul goboleedyadu la sheerin dalalka caalamka ama mataqaanaa intay isku dhacaan aysan Etoobiya, Kenya fursad u helin. Waxyaabaha ugu badan uu tanaasulka u sameynayay taas ee tiina maanta waa ognaha. Madaxweyne walba boorsadiisuu qaatay, dalku aadi karay buuna aaday. Sidii wadanku ahaa dhowr sano ka hor, dhowr iyo tobankii madaxweynaha maanta kursi walba fadhiya. Saddexdii nin oo u heshiisay ama afartii nin oo u heshiisayna maanta mid mid la hadli kara ma jiro. Xasan Sheikh baan la hadli karin Deni, Deni baan Axmed Madoobe la hadli karin, Axmed Madoobe baan Deni la hadli karin, Xasan Sheikh baan adugu nin nin la hadli kara ma jiro. Dulmigii ay u heshiiyeen waa kaas, bartaasu ka raaca. Haddaba waxaan maqli jiray godha qodin ku dhici doontiyaana ma ogid. Ilaahay muxuu qadara maanta askarta Puntland oo ku dhaawacanta buurahaas, Xasan Sheikh inuu cunaqabatayn halkaa u istaagay. Ma Farmaaja waxaa isku quuri karay? Ma Farmaaja wuxuu isku quuri karay askari Al-Shabaab lasoo dagaalamay ama Daacish lasoo dagaalamay oo dhaawac ah oo dalkii hooye usoo dhaawacmay oo dalka gudihiisa waxba looga qaban waayey inuu dhaha la qaadi mahayo, asagoo ku colaadinaya Deni? Ma Farmaaja wuxuu isku quuray ciidankii Soomaaliyeed oo hubkoodii watay in ay Kenya isku dhiibaan, qaxoonti ahaan isku dhiibaan? Intaas waxay ahayd sharaftii uu la dagaalamayay ama uu soo celinayay ama uu islahaa adduunka ka dhis. Laakiin raggan maysan fahamsanayn. Jaanisku maalin buu ummadda Soomaaliyeed soo wada maray, wuuna gudbay. Adduunka o dhan jaanisku marbuu soo maraa. Burburkii kabacdi hal jaanis baa ina soo maray. Farmaajow soo bax, Farmaajo waa Mareexaan. Maanta maxaa xiga? Waxay la dhegeyso.
Madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow madaxweynahow miina kula kacdaa. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan. Horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Horta adduunka oo dhan Allow shar lagaaga dhigo. Allow Xasan Shiiqo xaniintaada buura gashaa. Shawadu kaa qubatay sidii shaafalahaas ku jira. Dowladaagan maaha od lagaaga qaaday. Qosolkaga lagatana haabaya toban ha noqon.
In uu habaarku isdhaafo, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, Ilaahay gacmaha loo wada taagtay in Ilaahay dhaafiyo. Nabsigii baa soo wareegay saa u galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa in ay khibrad ka barteen ama fahmeen waxaan kala yidhaha dulmiga iyo nin jeclaysiga iyo kanaa qabiil ii ah, inaan qabiilkaagu waxba kugu tarayn. Waa idin salaamayaa saaxiibayaal, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh waqti kastoo ay inii tahay wanaagsan.